Somaliland ayaa 32 sannadood ahayd dal madax bannaan oo waxyaabo badan oo looga baahan yahay dal buuxisay. Hase yeeshee, ma jirto dal ilaa imika u aqoonsan dal madax bannaan oo ka mid a dalalka caalamka. Hase ahaatee, waxaa jira ammaano badan oo ay Somaliland kala kulanto beesha caalamka iyo dalalka dunida, kuwaas oo ay ka mid tahay inay ku ammaanaan dhinaca nabadgelyada, doorashooyinka ay qabato iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee Somaliland ka jira. Haddaba, madasha lagu magacaabo Modern Diplomacy ayaa waxa ay taxday ilaa shan qodob oo ay sheegtay inay yihiin caqabad dhinaca juquraafi siyaasadeed oo Somaliland caqabad ku ah inay aqoonsi caalami ah hesho ama ay ka mid noqoto dalalka dunida. Shantan qodob ayaa waxaa ka mid ah: Talyaaniga oo xubin ka ah Midowda Yurub ayaa isagu waxa uu si weyn uga soo horjeedaa inay Somaliland aqoonsi hesho, maadaama oo Talyaanigu taariikh ahaan uu Soomaaliya gumaysan jiray, islamarkaana danihiisa siyaasadeed u arko in ay ku jirto Soomaaliya oo mid ah. Masar ayaa la sheegaa inay iyadu si weyn u taageerto midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeedo aqoonsi ay Somaliland hesho, maadaama oo Masar ay dooneyso in midnimada Soomaaliya ay tahay mid ay Etoobiya kula dagaalami karto, islamarkaana danaheeda ka dhexeeya iyadiyo Etoobiya Soomaaliya wax badan ka tari karto iyada oo mid ah. Dalalka Carabta ayaa la sheegay inay iyaguna qeyb ka yihiin dalalka caqabadda ku ah in ay Somaliland aqoonsi hesho. Dalalka Carabtu waxa ay leeyihiin oo ay doonayaan in Soomaaliya mid ah oo Geeska Afrika ka jirta oo Sunni ahi ay tahay mid muhiim u ah dalalka Carabta. Maraykanka iyo dalalka kale ee Midowda Yurub ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in ay aqoonsi Somaliland hesho ay u arkayaan inay caqabad weyn ku noqon karto xasilnooli waarta oo ka dhalata dalka Soomaaliya, oo ay 32-kii sane u dambeeyey ka jiraan qulqulatooyin dhinaca siyaasadda iyo dagaalo. Aqoonsi Somaliland heshaana ay tahay mid xaaladaasi uga sii dari karta, islamarkaana dadaalada ay doonayaan inay Soomaaliya nabad kaga dhaliyaan ay taasi dhabarjab ku noqon karto. Midowda Afrika ayaa isaguna ah qodobka shanaad ee caqabad ku ah in ay Somaliland aqoonsi hesho. Midowda Afrika waxa uu leeyahay haddii Somaliland aqoonsi la siiyo, taasi waxay horseedi kartaa in dalal badan oo Afrika ahi ama gobollo ku yaala qaaradda Afrika ay damcaan inay ka go'aan dalalkooda ay hore uga tirsanaayeen, taasina ay horseedo hubanti la'aan soo food saarta qaaradda Afrika, in gobol kastaaba uu damco inuu gobol kale ka go'o, taasina ay abuurto xasilooni darro siyaasadeed horseeda burbur ku yimaada dalalka Afrika qaarkood. Si kastaba haatee, Modern Diplomacy waxaa intaasi ku dartay inkastoo ay caqabadaas jiraan, haddana Somaliland inay jiraan dalal badan oo xidhiidh diblomaasiyadeed iyo ganacsi la leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo xidhiidh toosa la sameeya islamarkaana xafiisyo kule Somaliland. Sidoo kale waxay si gaara u xustay in dalalka Sweden, Denmark iyo Netherland iyaguna sidoo kale ay xidhiidh adag oo diblomaasiyad Somaliland la leeyihiin, iyadoo qaarkood dalalkaasi ay xafiisyo ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka shaqeeya iskaashiga Somaliland iyo danaha dalalkaasi.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.